Madow adigoo ka maqa dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Amusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheege, muslimay goortuu nagash maqlay mucjisadade.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Carshiga mudanba hubal mustareex dhaqaqo, maqamiyo haybad buu kursigii mugdhafyow, isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxanuuriyo iftiin samadii masey.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Dhulka kugumaji eebbo kugu mabsude, dhirta ubaxiyo mabixiso midabayasidhe, cirkuna farxad buu muqurumo mayayga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowleheen baawmay.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Nugiya sharafe beheen baa kugu manaysto, qur-aankana meela badan adi kugu macaniye, maktabadda u sarraysa aadmigaada mutayste, murtida dhimaaneen idhaabaan meesha olini.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadii, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa debdemiska oo runtii noogu yimid maanta wakhtigii loo baahnaa. Waxaanu nahay waa Diiriya Company, waa baraajkiisii ku yaalay gooladda oo maanta uu dab ka kacay. Alxamdulilaah, naf waxba kumay noqon, laakiin naf hurayaal baanu maanta helnay runtii, oo qaybtii debdemiska oo Axmed Sawaaxili ugu horreeya janankeenii. Ilaahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kartoon waa la heli karaa, wax macnala male. Ilaahay baa cawal khayr qaba ku bedeli doona haddayna naf maanta wax ku noqon. Waxaan laakiin mar walba qalbigayga ka go'aynin, aniga oo suuqa hoose jooga, telefoonkii la ii soo diray in uu debdemiska iga soo dheereeyey. Runtii waxaan la iloobi karin wakhtiga yada aadka u kooban leh ee ay ku yimaadeen ciidanka debdemisku. Ma garan karo ma 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo waxay ahayd mooyaane, laakiin waxaan qirayaa inaynan 5 daqiiqo gaaraynin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wakhtigaa iyo nafqurnimada ee weli uu jananka iyo kooxdiisuba nala garab joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagana Ilaahay baa cawal khayr qaba noogu bedeli. Waxa gubtay maanta waa kartoonun, nafkumay bixin. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa markii horena siiyey, iminkana cawal khayr qaba noogu bedeli doona. Wax dhibaatoo kale lama dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin damdamiska oon leeyahay maanta Hargeysa waxaad ugu jirtaan qayb lixaad leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminka waa labadii oo shan dhiman ilaa koodii barhkii ayaa qayladhaan baa noo timid annagoo xeradii ku diyaara. Waxaa gubtay bakhaar la yidhaha Diiriye oo fooqa Qaalib ka soo horjeeda xaafadda Jigjiga Yar. Isla markiiba deg deg waan u soo gaadhnay. Bakhaarkii waa laga maqnaa, wuu xidhnaa. Waxaasoo alaaba ayuu dabku haystay. Isla markiiba dabkii waanu kontroolnay. Intii uu ka bilaabmay intii kale oo dhan waa idinka wada arka, waa saliim. Hase yeeshee mid baan had iyo jeer Dadweynaha bakhaarada ku waaninaya waxa weeyaan, iminka waxaan u nimid computerka shaqeynaya, maraxoda shaqeynaya, CV kamerada shaqeynaya, leyrkii wada shaqeynaya. Marka haddii laga maqan yahay oo laga baxayo, waa in lasii wada baktiya, la hubsadaa wax dabka dhaliya oo xagga electriga aanu jirin. Hayo dab kaleba iyadoo la kontrolin yaan laga bixin, wixii wada israadan baa lagu xidhaya. Waxaan ku waaninaya, war xoolihiina oo dhan meel iska dhigina. Ninka bakhaarkani albaabka maaha, daaqadana male, meel kale looga baxa male, meel kale dabka laga baktin kara male, waa wada malaasan yihi. Waxaasoo alaabana way dhigteen. Iminka haddaan deg deg aan loo soo gaadhin, waxaasoo dhan gubanaan, khasaaro weyn ba ku dhici lahaa. Weynaha waxaan u sheegay oo kale, dukaanka aan lahayn qalabka dabdemiska ama bakhaar aan lahayn amba hodheelaan lahayn ma furmiyo, ganaaxan waa saarayna. Iminka markii ugu horeysay eenu nimid uu ninkii lahaa yimid, haddee haamahani jiraan isla marka waa lagu baktin la wayna caawin lahayn, laakiin haamo la'aan mar dambe la aqbali maayo.